Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaano hoos yimaada Dhobley, waxa ay sheegayaan in xalay halkaasi uu ka dhacay fal lagu dilay laba qof oo isku qoys ahaa, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan dilkaasi iyo waxa sababta uu u yahayba. Maleeshiyaad hubaysan ayaa dilay laba qof oo shacab ahaa kana mid ahaa dadka deegaanka Diif oo hoos tagta Dhobley oo Jubbaland ka tirsan. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in labada qof ee la dilay aysan wax shaqo ah ku lahayn arrimaha siyaasadda oo ay ahaayeen laba qof oo isku qoys ah, dadka deegaankana ka mid ah, balse waxaa aad looga cabsi qabaa in arrintu ay tahay aana qabiil. Ciidamada amniga oo durbadiiba bilaabay baaritaan ayaa sheegay inay ku raad joogaan kooxdii falkaas fulisay, islamarkaana ay rajeynayaan in gacanta ay ku soo dhigaan. Sidoo kale saraakiil u hadlay laamaha amniga maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegeen in ay wadaan baaritaan dheeraad ah oo ku saabsan dad rayid ah oo siyaabo kala duwan loogu dilay Jubbada Hoose iyo weliba gobolka Gedo, islamarkaana ay rajeynayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay cadaaladda u horgeeyaan dadkii falalkaasi ka dambeeyey. Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya xilliyada abaaraha iyo marka barwaaqada ay jirtaba waxaa aad ugu badan falalka ku saabsan aanooyinka qabiil, iyadoo ay isdagaalaan dadka deegaanka wada degan oo awood ciidan inta badan isugu faana. Maslax Abuukar Xaaji, Ibru Somali Radio, Nairobi.